Haddii uu ay ka baqaan inuu weji aqoonsado, inay hore ka dilaan si aan waxba loogu raacanin. Marka nin gaaygaay ah oo taliyo ah ayay leeyihiin. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa Xasan Siciid Rambow. Waa dadkii Eritrea lagu soo tababaray. Aabbihiisa waa tagsiile magaalada Muqdisho ka shaqeeya. Wuxuu u dhashay qabiilka loo yaqaano Wadalaan ayuu u dhashay. Wadalaanna isbaaro ma dhigtaan, waa dad nabadeed. Laakiin nimankan waa niman qabiil looma saarin karo. Haddaama kuleeyahay waa niman firxad ah oo macnihii qabiilaad kala duwan ku jira, oo ma arkaysa qaarkood dowladda xataa ay baadi goobayso, qaarkoodna dowladda ka tirsan oo macnihii waxba aan laga qabanaynin. Wiilkan gaygayga ah isagaa xukuma. Isbaaray dhigtaan miijiska iyo adigu aaggan dadkay ku dhacaan, ay ku dilaan nin iyo naagba. Suuqa xoolahana wuu u hoydaa isaga, saaxiibo badanna meeshay u hoydaan saaxiibadiisi. Marka lama dhihi karo Habar Gidir baa wax dhacday, Abgaal baa wax dhacay, lama dhihi karo, waayo waa niman is urursaday waayo. Waxaa laga yaabaa berri Raxaweyn xataa inay ku biirto, Dir hadda kuma jirto inay ku biirto, Daarood inuu ku biiro. Waa niman adigu isku xero ahaa oo isbahaystay oo goostay inay isbaaro dhigtaan maadaama dowladdii ay dayacday. Ninkan marka hooyadiisu waa Saleebaan. Xasan Siciid Rambow, wiilkan dhallinyarada ah oo gaygayga, hooyadiisu waa Saleebaan, aabbihiisana waa Wadalaan. Aabbihiisa waa loo tegey, waxaa lagu yidhi wiilkaaga isbaaruu dadka u dhigtaa, macnihii dhibaatuu dadka ku hayaa, dil iyo dhac, naga qabso. Wuxuu yidhi waxba kama qaban karo, haddaad rabtaan soo dila. Laakiin warkaasi wuu fudud yahay, sababtay tahay hadda ka hor ex control Afgooyaa lagu qabsaday, isaga aabbihiisuu wacday, isagaa macnihii ka sii daayey oo ma arkaysa macnihii usoo gurmaday. Marka macnihii ey walba dad buu leeyahy, onyikane a yah macnihii genti daduu leeyahy ey walba soomaan. Marka yacni cunugaaga hadduu xun yahay inaad qabsatidaa lagaa rabaa, ummadda aad macnihii meel ka fariisisid. Laakiin horta ma arkayse dadkan lagu dhacaayo degmada Yaaqshiid oo bahalagalaynka ay noqotay oo maalin walba dadka la iga dilay mobile iyadoo laga dhacaayo, ma arkayse oday baa la iga. Waxaa weeye horta tuugada meeshaasi ku jirta ninkaasaa madax u ah. Waa soo baarnay. Reer Muqdisho waxaan u malaynayaa garoonka way ku dhex jiraan, laakiin annagu bannaankan ka joognaa, annagaa u sheegayna. Haddaa wax ka qabanaysaan Xasan Siciid Rambow oo Wadalaan u dhashay, hooyadiisana Saleebaan ay tahay, Wadalaan isbaaro ma dhigtaan eh. Meeshaasna Habar Gidir iyo Abgaal qofna looma saarin karo, lagumana cayn karo. Dadka la dhacayaba waxaa u badan Abgaalaa u badan oo macnihi maalin walba booyaay idaacadaha taagan, macnihii qabiil looma saarin karo. Waxaan sheegayaa in Soomaalidu macnihii Muqdisho degan ay iska qabtaan raggaasi. Suuqa xoolaha ayay u hoydaan, ay ku dhuuntaan. Qodobkaas isagaa waxaan u malaynaya waa la fahmay. Isbaarooyinka ayaan israacsanaynaa, isbaarooyinka ayaan dhammaystiraynaa. Halka loo yaqaano Faranke oo u dhexaysa Buufow iyo Jannaale, oo Jannaalena 4 kilomitir u jirta, waxaa ka dhacday isbaaratii ugu darnayd taariikhda inta la ogyahay 2024-ka. Nin la yidhaahdo Cosoble Dheere oo u dhashay beesha Abgaal, isla markaana ka tirsan guutada 14-ka 66aad, oo ma arkayse markii hore Jannaale ka tirsanaan jiray, markii dambe ma arkayse macnihii loo wareejiyey Awdheegle. Awdheegle dagaalka markuu ka dhacayna ka soo cararay, nin in ilma adeera yihiin oo Jannaale jooga oo taliyo ciidan ah, yacni lambarka usoo wareejiyey, iyo nin ay dhahaan Gaabow.
Oo u dhashay beesha Sacad oo ciidamada Daraawiishta ka tirsan, ninka Afgooye xaaraanta ku haysta, Nuur Xayir, ilaalada u ahaa gaarka ah, iyo nin ay dhahaan Maxamed Faynuus oo u dhashay beesha Saleebaan, oo isaguna yacni isagoo isbaaro dhiganaya macnihii ciidanka ka tirsan lagu qabtay oo la faayirgareeyey. Raggaasi ayaa isbahaystay oo isbiirsaday. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ayay qabiil qabiil dhigta wax ugu sheegeen. Buufow iyo inta la yidhahdo Jannaale, isbaaradii checkpointigii dawliga stateka uu lahaa oo meeshaasi amniga lagu sugaayey ayay soo weerareen maalmihii lasoo dhaafay. Maanta u dambaysayna way soo weerareen. Baabuurta markay Xamar u socdaan ama ay ka yimaadaan, ciidamadii stateka ee ammaanka sugaayey ayay weerar ku soo qaadeen. Intay ciidamadii dowladda macnihii qof walba jufadiisii uu dhegta wax ugu sheegay isbaaray u dhigteen. Markaasaa baabuurta dhac ayay ku sameeyeen caadi ah, 91-dii siday ahaan jirtay. Annaga haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, waxaan ku dadaalnay inaan muuqaal ka keeni karno meeshaasi. Baabuurta iyagoo ku isbaaraysanaya xatooyo ayaan muuqaal uga soo qaadnay. Muuqaalkaasna waxaanu jecelnahay sekana ayuu soconayaa, waan idinla wadaagaynaa. Xalka keli ah na waxaa weeye nimankaasi in ma arkayse macnihii laga qaado gobolka Shabeellada Hoose oo ma arkayse laga wareejiyo gebi ahaantooda, bedel lagu dhufto, meeshaasna dadka deegaanka loo dhiibo, waayo dadkii way saxriiriyeen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago, ilan isbaaro masaajid ma ahan, macnihii daqiiqad oo kale uu socon doonaa codkan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago, bal arka. Soo uma jeedid? Waa ku tusaaya.
Meelaan ku shaqaysanaa laana dadka in laga hor leexiyo dhibaatada nagu wado.
Waa dhamaa, dowladdaa loo gudbinaa insha Allah.
Soo uma jeedid?
Meeshaan naga wadani miyow.
Luuqaa la gashaday dadka waddada.
Careesa ma lagu ogolanayo, aan ku dhimananayo. Dhimishimaad hadda dad ugu horeen baabuurteeda xareysana ama lacagta hanaga qaadaan ama aan baxa.
Waay, dadkan duur baa lagu helay sawir muuqaalkan, maadaama Soomaalidu itus oo itaabsiya ay wax ku kala goosato oo haddaan afka ka sheegno loo qaadan karo inaan been sheegayno. Muuqaalkan riski baan kusoo qaadnay. Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaan u malaynayaa muuqaalkeena waa daawanaysaa. Dhulkaana adiga ayaa dowlad ka ah, madaxweyne ka ah. Kuwii shalay doy Shabeelle meelaha ku haya oo anigu aan u aqaano daba Shabeelle, waxaan u sheegayaa oo lahaa Digil iyo Mirifland kala goynaynaa oo 24 saacadood balaayo iyo dhib ka shaqaynayay, waad u jeedaan dadka masaakiintaa sida loo dhacayo. Waxa isbaarada dhiganaya deegaanadiinu waa macnihii 20 jira adinka oo kale ah oo deegaano kale ka yimaaday oo Hawiye u dhashay ayaa isbaara dhiganaya. Adiguna waxaa weeye waad isku sii maqan tahay iyadoo dekadaada maanta ay kuu furan tahay. Waaye marka Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan u sheegayaa, warbaahinta sida xaqiiqadan uma soo gudbiyaan. Kuwa idin dhacaaya ma laga yaabo muuqaalkan oo kale inay wakhti geliyaan oo idiin soo gudbiyaan. Meeshaas haddaad mas-uul ka tahay, maalinta qiyaamaha waa lagu warsanaya. Meeshaasi ciidan bay u baahan tahay, dadnimay u baahan tahay, xaniyay u baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay in lagu cibaadaysto. Rasuulka wuxuu yidhi qofka qaadicu dariiqa ah marka la dilo xitaa lama aasayo 3 maalmood, waa la salbinayaa. Sharciga gaalada iyo kan muslimka waa sidaasi. Haddii Yurub hadda hayweyadan iyo waddooyinkan isbaaraan dhigana aad tiraadid, laguma gorgortamaayo, isla markii xabad baa lagu dhufanaya o lagu dilaya, maydkaagana waa laga tallaabsanaya. Annagoo muslim sheeganayna oo diintii xaniifka ahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey uu nafaraayo in qaadicu dariiq la salbiyo, 2024-ka in isbaaro ay sii taallo meel dowlad ay ka jidhaa, shacabka sidaasi loo dhibaateeya sax maahan. Waxaan rabaa marka macnihii muuqaalkan culays iyo dhibaataan ka soo marnay, waa laysku dilaa, macnihii baabuur la baaranayo oo meel la geliyey, qori lagu haayo oo macnihii meel duura lagu haayo, geeri go-an ah, soo duubisteedii waad dareemi kartaan walaalayaal. Marka waajibkiini ka guta. Waxaan rabaa dadka ka soo jeeda Shabeellada Hoose, gaar ahaan hadday yihiin Digil iyo Mirifle iyo inta la degan iyo Biimaal iyo Hintire, waxaan rabnaa dadka aan u dhalan dhulkan oo qoryaha ku sita, dowlad wax la yidhahda ma jiree, nimayow, in aad dabada xabadda ka soo gelisaan guryihiini, isbaaro in la dhigto. War Laasacaanood.
Oo Somaliland awooddeedii 30 sano ayay iska diiday oy tiri maya, annagaa isxukumayna. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Lafta Gareen iyo dowladdiisii iyo dadka deegaanka ah, indhaha ayaad isku haysaan. Nimankan dhulka aan u dhalan ee ummadda inay dhibaan ay u soo baxeen, waxaa weeye waa in shaqo adag ah ka soo qabataan. Ninkii seexdayna siciisa dibi buu dhalay. Qodobkaas isaga ah waxaan rabaa inaan meesha kaga gudbo. Halka loo yaqaan Howlaha Guud oo ku taalla magaalada Muqdisho, hadda aan kula hadlayo ciidamo ayaa isku hor fadhiya. Waxaa degan Howlaha Guud dad Habar Gidir ah ayaa degan iyaduna. Waxaa la yidhi meeshaan banneeya ciidamada.